Intaasoo jeer bay guulaysteen. Waa lagaa guulaysan karaa, waa adduunyo. Anugu kama nixin, ta ka naxday ma yihi. Waxaa laygu yidhi, maxaad u hadli weyday? Inaan ka hadlaba maaha, waayo waa guulaystaan ciidanku, waana laga guulaystaa, way dhacday.
Waa calaacalka haweeneyda lagu magacaabo Sahra Halgan oo si weyn ugu soo caanbaxday cayda, aflagaadeynta iyo sidoo kale nacaybka ay u qabto guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed. Waxay ka mid tahay dadka sida weyn ugu farxi jiray una dabaaldegi jiray marka ay qaraxyadu ka dhacayaan gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maanta se xaaladdu iyaga ayay haysataa, oohinta, baroorta iyo calaacalkuna gondahooda ayay yaallaan. Haweeneydan lagu magacaabo Sahra Halgan waxay si toos ah uga mid tahay kuwa sida weyn dhibaatada uga waday dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee Soomaalida. SSC maamulka Khaatumo ciidankiisa ayaa si toosa usoo afjaray waayo badan oo been, brobagando iyo sidoo kale dhibaato ah, waxaana dagaalkan uu si toos ah u saameeyey islamarkaana uu hoos u dhigay awooddii dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo la rumaysan yahay in nidaamka nafla caariga ah ee SNM ee maamulka Somaliland uu si weyn u taageeri jiray dagaalamayaasha. Afhayeenka macawisleyda gobolka Hiiraan ayaana waxa uu si cad u sheegay in dadkan ay si walba Soomaaliya u maalgashteen, islamarkaana waxa uu sheegay inta deegaanada SSC dagaaladu ay ka socdeen ee sida tooska ah loo ciqaabayay naflacaariga SNM in qaraxyadii ay ka yaraadeen dhankaas iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Balse calaacalka hadda haweeneydan ay waddo waxa uu u muuqdaa inuu yahay mid si walba u saameynaya dhankaas iyo deegaanadooda, islamarkaana wax gaara aan ka bedeli doonin deegaanada xaq u diriirka ah ee SSC. Afkeeda ayay markii ugu horreysay si cad uga sheegaysaa in ciidamadooda naflacaariga SNM ay fashilmeen, burbureen, baabi'een, sidoo kalena ay u muuqdaan si walba in ay u guuldaraysteen. Dagaalo toosa ayaa dhinacyadu ay galeen, waxaana looga awood batay laguna jebiyey ciidamada naflacaariga ah ee SNM, taas oo u muuqata inay tahay mid si walba u saameynaysa deegaanka, nolosha, rabitaanka bulshada iyo sidoo kale wax wada lahaanshiyaha intaba. Naflacaariga SNM si walba ayay ugu muuqdaan in ay saameyn ugu leeyihiin deegaanka iyo xaaladahooda, waxaana sidoo kale ay ka dhigan yihiin in ay ku jiraan jab, naflacaari iyo sidoo kale guuldarrooyin. Waxaa sidoo kale xogihii ugu dambeeyey aan helno ay xaqiijinayaan in naflacaariga SNM ay qaateen go'aan ah inaysan wax dagaal ah ku qaadi karin dhankaas iyo deegaanada SSC. Sababtana waxay ku sheegeen inaysan awoodba u ahayn dagaal ay ku qaadaan deegaanada SSC iyo sidoo kale rabshado ay aagagaas ka sameeyaan. Naflacaariga si walba ayay xaaladooda u liidataa, u fashilan tahay, islamarkaana ay ugu muuqataa inay tahay mid aan macno badan soo kordhinin, iyadoo tani ay tahay midii gebi ahaanba lagu soo afjari lahaa naflacaariga SNM. Hadda ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha naflacaarigu waxa uu qaatay tallaabo cad oo uu doonayo in ciidamadiisa iyo sidoo kale dadka deegaankaba uu ugu diyaargareeyo dagaal, walow isagu isaga cararay gudaha Hargeysa. Balse marka la fiiriyo dagaal beeleedyada ee jifooyinka u dhexeeya ee ka soconaya Ceel Afweyn iyo sidoo kale Cali Saahid iyo dhaqdhaqaaqa buurta Gacan Libaax oo ilaa Burco soo gaaray, Hargeysana dirqi qarka ugu saaran, ayaa Muuse Biixi uu si walba u niyad jabay, islamarkaana uu hadda u xaqiiqsaday in wixii la oran jiray nidaamka naflacaariga ee SNM uu jabay, guuldaraystay, fashilmay, islamarkaana uu si cad u qaatay go'aano iyo tallaabooyin cadcad oo muujinaya in lama huraan ay tahay in qalinka lagu duugo rabitaanka bulshada. Naflacaariga SNM xaaladoodu waxay u muuqataa inay tahay mid si walba usii fashilmaysa, usii ceeboobaysa, islamarkaana ugu sii adkaanaysa dhinacyada iyo in jawaabo rasmiya ay bixiyaan. Naflacaariga tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa hadda calaacal, oohin, isbihinbihin iyo isqayraysiin ku soo haray, taasoo muujinaysa in si walba ay hadda u liitaan, si walba u jabeen, si walba u fashilan yihiin, si walbana ay u ceebaysan yihiin. Naflacaariga daldaloolooyinkooda iyo sidoo kale guuldarooyinkooda ayaana muujinaya in ay ku jiraan maalmihii ugu adkaa, ugu xumaa, ugu fashilka badnaa, uguna ceebta badnaa, taas oo ah mid aan waxba laga qaban karin, islamarkaana aan gebi ahaanba ka dhignayn in ay heli karaan rabitaan dadweyne, mid bulsho.
Iyo sidoo kale rabitaan deegaan intaba. Naflacaariga tallaabooyinka ay qaadayaan iyo qorshayaashooduba waxay u muuqdaan inay yihiin kuwii mar walba saameyn lahaa dadka iyo deegaanka, sidoo kalena rabshadaha aagagaas ka abuuri lahaa. Hadda haweenkan iyo haween kale iyo sidoo kale xubno siyaasadda ku saaqiday oo ka mid yahay Faysal Cali Waraabe waxa ay uga soo hartay oohin, qayladhaan iyo sidoo kale calaacal. Waxay inta badan si toosa ugu qaylinayaan in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba sida tooska ah meesha looga saari lahaa wax walba oo ka dhigan midkii si rasmi ah loo soo afjari lahaa. Naflacaariga SNM xaaladooda waxay u muuqataa in ay tahay mid si walba usii liidanaysa, usii ceebaysan, u fashilan, islamarkaana noqonaysa mid dadka deegaanka iyo nabadgelyadaba wax badan ka taraysa. Caqabadaha gaarkay wajahayaan, culeysyada dul hoganaya iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee horyaalla ayaa waxay mar walba ka dhigan yihiin in la joojiyo rabshadaha gaarka ah ee Muuse Biixi iyo jifadiisu ay wadaan. Habar Jeclo waxay u muuqataa marba marka dambeysa inay soo fahmayso dhibaatooyinka gaarka ah iyada lala damacsan yahay, isla markaana ay dareemayso inaysan dagaal xilligan diyaar u ahayn, iyaga oo si cad u sheegaya inaysan dagaal rabin, diyaar u ahayn, u socon, aysanna ka aqbali doonin Muuse Biixi iyo jifadiisu in ay ka dhigtaan iyaga cidda ay ku dagaal tagaan iyo sidoo kale dadka sida tooska ah saameynta ay ugu yeeshaan siyaasadooda iyo hogaamintoodaba. Naflacaariga tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooda ayaa u muuqda inay yihiin kuwa isa soo taraya, kuwa xaaladoodu sii adkaanayso, kuwa aysan jirin cid jawaaba rasmiya iyo su'aalo cadcad uga jawaabi karta. Muuse Biixi iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraababa waxaa hadda ay u muuqdaan inay yihiin laba faaruq ah oo aan macno badan lahayn. Haddii markii hore la oran jiray Faysal Faaruq, markana Muuse Biixi ayaa u muuqda inuu yahay daasad cidla ah oo wax caqli ah aysan ku jirin marka la fiiriyo dhammaanba dhaqamadiisa. Hogaamintiisa ayaa midii ugu liidatay gebi ahaanba, xitaa iska hor keentay beesha Isaaq gudaheeda oo jifa jifa u dagaalamaysa, qayb buurta ay fuuleen, kuwa hadda jabhada cusub ay is aasaasayaan oo Arab iyo Habar Jeclo ay ka mid yihiin, kuwa ay ku dagaalamayaan Ceel Afweyn, kuwa ay ku dagaalamayaan Cali Saahid oo duleedka Burco ah, jabhaduna ay gudaha magaalada Burco wax walba ka samaynayso, iyadoo caruurtii lagu magac daray RRU-du ay hadda dhuumaalaysanayaan marka ay maqlaan jabhadda uu hogaamiyo taliya oo fure, oo u muuqata si walba in xaaladdu ay uga sii darayso una fashilan tahay, isla markaana ay u sii ceeboobayso. Naflacaarigeesana xaaladoodu waxay u muuqataa inay tahay marba marka dambeysa inay kasii daarayso, islamarkaana ay si walba usii liidanayso, iyadoo dhinacyada hogaamintii, siyaasadii iyo wax walba oo la xiriiray xaaladaha gaarka ah ay wajahayaan ay gaartay meeshii ugu hooseysay iyo halkii ugu xumay. Naflacaariga waxa keliya ee hadda horyaalla, qorshaha keliya ee laga rabo iyo tallaabooyinka gaarka ee dul hoganaya dhammaan waa in si toosa looga wada qayb qaataa howlaha gaarka ee horyaalla iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee dul hoganaya. Taas beddelkeedna dagaal ay hadda galaan mar kale ayay ku jabi doonaan, isla markaana ceb iyo fadeexad kala kulmi doonaan. Warqaba TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee deegaanka iyo sidoo kale guuldarrooyinka naflacaariga SNM iyo oohinta haweenkooda.